Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor filimkooda Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari ayaa sare u kac sameeyey 40% sabdigiisa koowaad, wuxuuna ka faa'iideysanaya in ay tahay fariin oo romcom, shactire iyo jecel reer magaalka lagu talagalay dadka dabaqada sare, sideedda magaalo, 10-ka magaalo Hindi ugu waaweyn. Dabcan saa darteed waxay keen sabdigii sare u kac inuu sameeyo. Axaddan waxaa laga rabaa maanta inuu sare u kac sameeyo si 4 maalmood oo weekend oo guud u qaato, kadibna maalmaha shaqadii siduu isku celi ayay noqon doontaa Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari. Shabakada caanka ee Box Office India waxay leeyihiin filimkan 40% sare u kac uu sameeyey sabdigii waxay keentay in uu dabcan keeno sabdigiisa koowaad 7 karoor iyo bar. Haatanna 3 maalmood wuxuu maraa 23 karoor lacagta nadiifka, sida Box Office India ee shaaca ka qaadayso. Sidoo kaleetana markii aan sii egna filimkan, waxay leeyihiin magaalooyinka waaweyn ka gadmaa sida Bombay oo kale, Delhi, Bangalore iyo kuwo kale, halka dabcan magaalooyinka kaleeta ee fofogna aysan ganacsiyan uusan ku wanaagsanin. Tani ma ku filan tahay? Kuma filno, sababta filimka waxaa lasi u guuleystay xitaa xoogaa magaalooyinka dhexe waa in wax yar gadmaa, laakiin haddii uu noqdo pure mid reer magaalka keliya ku tiirsan, xoogaa waa adagtaa le sida hadda muuqato. Si kastaba ahaatee, filimkan waxaa leeyahay Axad waa inuu sameeya sare u kac gaara 20% si uu dabcan usii gadmo, taasoo ay ku adag tahay. Xasuusin, Box Office India waxay leeyihiin Khamiistii wuxuu keenay 9 karoor, Jimcadii wuxuu keenay 5 karoor bar, Sabdigan wuxuu keenay 7 karoor bar. Sidaas ayuu ku maraa 23 karoor lacagta nadiifka, sida Box Office India ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, shabakada Sanic dhankooda markaan kasoo xigana filimkan, waxay dhaheen maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 9.25 karoor, maalinkii labaad wuxuu keenay 5 karoor bar, maalinka saddexaad wuxuu keenay 7 karoor bar, wuxuu maraya dhaheen 22.25 karoor. Marka waxay ka dhigantahay in labada shabakad iska agdhow yihiin 100%. Sidoo kale tan waxay dhaheen suuqada caalamka 5 karoor uu ka keenay, lacagta Indian grosska macanshuurta ka horan wuxuu keenay ku dhawaad lacag gaarayso 27 karoor. Sidaa darteed 3 maalmood Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari 32 karoor ayuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross. Ma ku filan tahay? Kuma filan, laakiin at least rajo ayaa jirto ku aadan filimkan in uu sii gadmi karo, saaxiibayaal, sida shabakadahan kala duwan ee leen. Axad uu gadmaa, kadib waxaa xujada hortaal Isniin ilaa siduu isku celin karaa Talaado ayaa key questionka la isweydiinaya. Dhinaca kale, Kantara Chapter 1, shabakada Box Office India waxay leeyihiin sabdiga uu soo karar qaatay, Jimcada hadduu hoos u dhac sameeyey, sabdigii jump ama sare u kac xoogan uu sameeyey, ilaa 19 karoor lacag ayuu keenay. Tani waxay ka dhigaysaa filimkan inuu guuleysanayo hubanti aan, laakiin inuu noqdo wuxuu u baahan inuu sii gadmo inta laga gaarayo 21-ka bishan Octoobar, markaas oo filimka Thamma uu soo baxayo oo toddobaadka Diwaaliga shaleemooyin kala wareegi karo. Filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 1 70% sare u kac ayuu sameeyey filimkan. Waxay ka dhigantahay 19 karoor uu keenay, haddana wuxuu maraa sida muuqata 48 karoor lacagta nadiifka saddexda maalmood ugu horeysa, sida Box Office India ay soo daabacayaan. Waa af Hindi oo keliyan ka hadlayna, ogaada. 70 karoor uu ka tilaabi doonaa weekendigiisa koowaad afarta maalmood, taasoo ay ka dhigantahay dabcan in haatan filimkan uu sameynayo good to excellent weekend. Sidoo kale tan wuxuu qayb ka noqon karaa sanadkan 2025 filimada weekendiga ugu bilaabashada wanaagsan ganacsiga Maharashtra oo si fiican kaga gadmaa iyo Hindi inteeda kaleeto. Hadda shabakadan waxay leeyihiin sida muuqato Kantara Chapter 1 wuxuu noqon karaa film hit ah, sababta ilaa Diwali filim kale oo soo baxay ma jirto. Waxay dhaheen xasuusin, Khamiistii wuxuu keenay ku dhawaad 18 karoor, Jimcadii wuxuu keenay 11.25 karoor, Sabdigan wuxuu keenay 19 karoor. Sidaas ayuu ku maraa 48 karoor filimka Kantara, sida haatan shabakada caanka ee Box Office India ee shaaca ka qaaday. Waxay ka hadlayaan lacagta nadiifka, ogaada, 48 karoor iyo af Hindi waxaa isleeyahay lacag adag waaye. Markuu Axadda maanta uu sii gadmana almost 70 karoor wuu gaari doonaa for sure, sida shabakadan ay leeyihiin. Dhinaca kale, haddii aan soo xigano shabakada lagu magacaabo Sanic, dhankoodana waxay leeyihiin Kantara lacagta nadiifka all language, waxay dhaheen gudaha Hindi oo idil haatan wuxuu maraa 163 karoor ay dhaheen. Waa dhammaan luqadaha kala duwan markii laisku daro. Lacagtaas 48 karoor ka mid ah af Hindi waaye. Sidoo kaletana gross moneyga dhammaan luqadaha kala duwan waxay dhaheen wuxuu maraa 195 karoor bar. Worldwide gross wuxuu maraya ka dhawaajiyeen 218 karoor. Waa sida ay shabakada Sanic shaaca ka qaada, 218 karoor worldwide gross. Dhanka T2B aan u tegaynaa xogtooda Kantara, ayagana maxay ka leeyihiin si aan isku waafajino xogaha sourceiga u badsano. Saaxiibayaal, waxay leeyihiin markii aan firino filimkaneeto 200 iyo dabcan dhankooda waxay raaceen shabakada caanka Sanic ay la mid noqdeen. Waxay leeyihiin 220 karoor soo xareeyay ka dhawaad 3 maalmood. Saa darteed markii lagu daro maanta ganacsiga uu sameyn doono 250 karoor dibad iyo dal wuu ka tilaabi doonaa, sida haatan T2B ay leeyihiin. Dhinaca kale, haddii aan firino filimka lagu magacaabay Idli Kadai oo Dhanush hogaamiye ka, 4 maalmood ganacsigiisa halkee ayuu maraya, saaxiibayaal? Shabakada T2B aan kasoo xigan karnaa. Waxay taagan yihiin haatan Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 31 karoor bar. Telugu aad ugu liitaa, 2.25 karoor. Dhinaca kaleetana marka la fiirsho, Karnataka 3 karoor bar, Kerala wuxuu ka keenay 70 lakh, Hindi inteeda kale 45 lakh, suuqada caalamka wuxuu kasoo xaray 7 karoor bar. Sidaa darteed filimkan haatan wuxuu maraa 45.85 karoor, waa 46 karoor ayuu soo xariyay filimka Idli Kadai oo Dhanush director uu ka yahay, hogaamiye koowaad. Qolyaha cadiradaha qayban saami ahaan waxay keeneen 22.65 karoor. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 45 karoor. Lacagtiisii dabcan wuxuu soo celishay haatan sida muuqato afartan, dabcan 45 karoor lagu iibsaday waxay ka dhigan tahay 22.35 karoor ayaa kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Maalinkiisii afraadna filimkan 8 karoor bar ayuu keenay. Marka waxaan isleeyahay 22 karoor Dhanush waa soo celin karaa filimkan, sheekadiisa oo fiican iyo siduu u gadmaayay. 4 maalmood hadda uu marayo ku dhawaad 46 karoor. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ganacsiga filimada dhexda kaga jirnaa Koonfur Hindiya, gaar ahaan filimka aan soo qaadana They Call Him OG. Halkee ayuu maraa 10 days? Shabakada T2B aan kasoo xigin karnaa 10 maalmood iyo ganacsigiisa. Telugu wuxuu maraa 185 karoor. Sidoo kaleetana marka la fiirsho ganacsigiisa, markii Telugu laga soo tago, dhankaas iyo Karnataka wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 10 karoor, Hindi inteeda kale 4.25 karoor, suuqada caalamka wuxuu ka keenay ku dhawaad 32 karoor. Sidaa darteed worldwide gross wuxuu maraa filimkan 279.90 karoor, waa 280 karoor iska dha ayuu maraya 10 maalmood iyo 280 karoor. Sidoo kale qolyaha cadiradaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 169.68 karoor. Waxaa iska dhahdaa 170 karoor lacagtiisana dib uu soo celshay, ayadoo ay ka dhigantay 97% lacagtiisa filimkan wuu soo celiyay. Saa darteed marka hadda waxaa u dhiman keliya 4 karoor kaga dhiman Pawan Kalyan filimkii siduu hit dhammaystiran u noqon lahay. At least toddobaadkan uu sii gadmayo film weyn aan soo bixi ilaa laga gaaray 31-da October. Waxay ka dhigantay They Call Him OG targetkii 300 karoorna wuu gaaraa, hitkiisana banaanka waa just 4 karoor waxba mahana isle. Maalinkiisii tobanaadna filimkan 5.65 karoor ayuu keenay ganacsigiisa guud worldwide gross. At least marka Pawan They Call Him OG muddo kadib waxaan dhihi karnaa wuxuu noqon doonaa filimkiisa ugu horreeyay oo hit dhammaystiran noqonaya. Saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale Prabhas iyo tiimkiis waxaan isdhahay filimka The Raja Saab way dhammaystireen, laakiin maba dhameen. Shabakada haatan Telugu Cinema waxay leedahay hees cusub aa lasoo kordhinayo oo dhankaas Yurub lagu duubayo. Heeskan waxay qayb ka noqon doontaa heesaha filimka lagu gadaayo. Goosgooskii laga soo bandhigay qaab ahaan aad u wanaagsanay, tayo ahaan iyo farsamo ahaan, laakiin viewership wali ma uusan sameyn. Saasay tahay filimka People Media Factory iska waxay ku kalsoon awoodda Prabhas awgeed inuu rikooro sameyn doono 8-da Janaayo ama 9-ka Janaayo markuu uu soo baxo. Haatanne waxaa laleeyahay waxaa la bilaabay hees cusub oo filimkan ka dhiman oo daawadayaal duubisteeda la guda galayo sida lasoo daabacay. Marka waxaa laleeyahay marka Prabhas iyo tiimkan dhankaas waxay aadi doonaan markii la fiirsho si gaara xogtan loo soo qaadanaya. Sidoo kale waxaa la Yurub ay tegi doonaan, inkastoo specifically dalka ay tagay aan la sheegin, laakiin shabakada Telugu Cinema waxay heeskan waxay kamid noqon doontaa heesaha highlightka filimka eh. The Raja Saabna waa film weyn oo dabcan horror comedy ah. Director Maruthi iyo tiimka waxay diyaariyeen Europe locationka filimkan lagu duubi lahay. Laba hees oo weliba xitaa hal hees ma aha, goobo cajaa'ib badan ay soo calaamaysteen. Heesahan waxaa kasoo muuqan doonaa Prabhas, Malavika Mohanan iyo Nidhi Agarwal, iyo sidoo kale xitaa gabadha lagu magacaabo Riddhi Kumar, atirshada saddexaad eh. Dhinaca kale Sanjay Dutt iyo Satya iyo shakhsiyaad kalena doorar muhiim ay ku leeyihiin, laakiin Sanjay Dutt hees shaqo kuma, labada heesba Prabhas laga soo duubaa. Filimkan waa horror comedy, tiimkana dhankaas Yurub ay u safreen. 9-ka Janaayo 2025 mashruucan wuu soo baxaa. Marka Prabhas nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale directorka lagu magacaabo Sujeeth ayaa ka dhawaajiyay OG franchise. Wuxuu dhahay "will get bigger", micnaha waan horaan u sheegay directorka in dabcan filimka uu noqon doono taxane They Call Him OG. Directorkan hadda dhankaasi Mareykanka iyo yarkan dhalinyarada Sujeeth oo filimkiisii kuwaad uu ahaa Saaho, haddana uu filimkiisii kale uu sameeyey uu yahay OG. Ninkaasi wuxuu tagay Mareykan, gaar ahaan Dallas ayuu tagay, waxaana la socday muusigista caanka Thaman, waxayna dabcan la daawadeen taageerayaasha filimka They Call Him OG. Kadibna wuxuu fagaaraha ka ballan qaaday in qaybta labaad qaybtan koowaad uu ka weynaan doono sheeka ahaan iyo ganacsi ahaan iyo scale ahaan. Wuxuu sheegay gangster dramaha Pawan Kalyan inuu soo laaban doono, kaalintiisa uu qaadan doono, xaaskiisa Malavika Mohanan ay kasoo muuqan doonto. Marka ballanqaad culus sameeyey ninka Sujeeth, wuxuu leeyahay OG-ga daawateen hal iska iloobo OG series taxanaha aan ka dhigi doono franchise, idinkaa yaabi doontiin sida uu noqon doono. Dabcan action packed avatar innaba caadi ahayn. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Hrithik Roshan ahaa. Shalan waxaan dhahnay kambanigiisa HRX filmna maalgelin doonaa. Filimkiisa kuwaad uu maalgelinaya waa taxane Amazon Prime Video ee dabcan la maalgelinaysa lagana daawan doono. Hrithik Roshan isla markiiba tiimka filimkan sameyn lahaa uu soo xushay, waxaana kamid ah gabadha saaxiibtiisa ama lamaantiisa Saba Azad oo jeceylkiisa ayaa kamid.
Jilayaasha filimkan waxaa ka hogaamin doona sidoo kale Alia F ama gabadha lagu magacaabo Alia Frontwella, Srishti Srivastava iyo Rama Sharma iyo dabcan gabadha lagu magacaabo Parvathy ayaa kasoo muuqan doonaan. HRX marka filimka uu sameynaya waa female oriented, dhalinyaro isku jira, dhowr gabdhood iyo dhowr wiil waaye. Sheekadan waxaa la sheegay inay noqon doonto oo uu qoray critical acclaimed ninka lagu magacaabo Tabar ayaa sheekada qoray, aad looga dambe, halka Ajit Pal Singh uu director ka yahay. Hrithik Roshan Companies Haraj Xne producer ken Amazon la maalgelina, waana taxane. Marka Hrithik xariif waa, filimkiisa kuwaad uu maalgelinayaba saaxiibtiisa kusoo darsada. Marka oo jilaayaasha filimka qayb ka noqon doonto Saba Azad oo kaalinteeda qaadanayso. Hrithik iyo Sabana in mudda ay saaxiibayin sidaan ka warqabno. Marka ugu dambeyntiina filimkaas uu ku dhawaaqay lacagtiisa uu gelinayo, wuxuu leeyahay saaxiibteeda maba ka maqnaan karto sida uu sheegay. Marka Hrithik xariif waaye, saaxiibtiisa uu kusoo darsada filimka. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty. 5 sano kadib baasaboorkeeda ayaa gacanta loo geliyay. Waa ka warqabnaa 2020 bartamihii Juun markii uu geeriyo Sushant Singh Rajput, sida ay booliska iyo qolooyinka CBI shaaca ka qaadan xarig isku dadala gurigiisa, in dabcan baaritaan la sameeyey. Gabadha uu jeclaa waxayd Rhea Chakraborty way ka tagtay. Waxaa lagu eeday accounts lacag inay ka baxsatay, drugs iyo balaayo isticmaasho, xitaa maraa la xiray, baasaboorka laga qaaday, dhibaatooyin badan ee martay, shaqooyinka filmadii weysay. Markii dambe waxaa la caddeeyay Rhea Chakraborty inaysan shaqo ku lahayn geeridii ama isdilkii Sushant Singh Rajput. Gabadhan shaqooyinka kusoo laabatay. Ugu dambeyntiina haatan waxaa la siiyey baasaboorkeeda. Waxay leedahay dulqaad badan aan muujiya baasaboorkeeda ku helay. Haatan Rhea Chakraborty waxay rajeynaysaa inay ka bixi karto gudaha Hindiya meeshii ay doontay aadi karta. 5 sano ayuu baasaboorkeedii ka maqnaa. Sidoo kaleetana gudaha Hindiya ma aysan ka bixi karin. Xitaa haddii Bambay ka baxdo oo magaalooyinka qaarkood ee Hindiya ay tegayso, waxaa qasab ahayd saldhig ugu dhow inay iska report gareyso gabadha. Marka ugu dambeyntii hadda way soo laabatay, waxayna leedahay shaqooyinkeegana guda geli doonaa, aadna waa u faraxsanahay. Waxayna baraha bulshada kusoo sawirtay iyadoo baasaboorkeeda gacanta ku haysto oo safraysa oo dhehayso 5 sano kadib ayaan dalka ka bixi doonaa. Waxay tirahdaa dulqaad badan ayaan sameeyey, haddana waxay tirahdaa waxaan guda geli doonaa chapterka labaad ee noloshayda. Kiiskii Sushant Singh Rajput shakhsiyaadkii loo haystay ka mid ahayd muddaa gabadhan laga daba wareegay, laakiin hadda wax dembi waa lagu waayo, waa la iska fasaxay. Sidaa darteed marka shaqooyinkeeda wadan doontaa. Dhinaca kaletana marka la fiirsho, markii ugu dambeysay oo lagu arkay shaashadda waxay kasoo muuqat film lagu magacaabo Jalebi, Meri Dad Ki Murati filimka lagu magacaabo, iyo Chehre oo Emraan Hashmi iyo Amitabh Bachchan ay la sameysay. Marka Rhea Chakraborty waxay leedahay dulqaad badan aan muujiyey, patience waxay dhahday ayaa waxa igu dambeeyay, dulqaadkaasna baasaboorka ayaan ku helay ka dhawaajisay. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.